Aragtay muuqa sare magaceeduna ku soo gaaree, maxaad ka taqaanaa sooyaalka taariikhda fog iyo kaalintii la mahdiyey ee degmadan ay ku lahayd horumarkii Soomaaliya ay uga soo iftiimtay Geeska Afrika barisamaadkii? Halka aan ka hadlayo waa degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo dhacda bartamaha dalka, oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan maamulka Galmudug magaalooyinka uu xukumo. Aan ku horumarno aasaaskii buushash tuulo ilaa iyo magaalo isa soo gaarsiiyey ee magaaladan iyo diiwaankeeda taariikheed. Waxaana kala sheekaysanay Macalin Cabdulle Cumar.
Degaanka Godinlabe markii la bilaabay 55-tiiyaa la bilaabay, raggii ugu horreeyey uu degay tuulo yaroo waababa iyo dhis yaroo ramaaliyo ah aa lagu bilaabay. 60-kiina waxay ka qayb qaadatay odayaashii doorashadii nabadoonnida lagu dooranayey Talyaanigu markii uu kacaayey, meelihii lagu qabtay ay ka mid ahayd. Godinlabe wuxuu caanka ku ahaa dakhliga la qaado oo degmadu ay qaaddo laba jibbaar, saddex jibbaar haddaan uma dhihi karo, laakiin laba jibbaar tuulooyinka waa uga fiicna. Meesha ugu dakhliga badana eh, meesha canshuurta ka soo baxda degmada markaas joogta, dadka jooga oo u shaqeeya oo dowladda shaqaalaha u ah mushaar kaafiya ay lahayd canshuurteedu. Intaasaan aan ka xusiistaa. Waxaan kaloo ka xusiistaa dagaalkii 77-kii yahaa, xoolo waxaa jiray tabaruc ciidamada lagu geynayey, oodkac la jaraa jirtay. Meesha lambarka koowaad ay ahayd tuulada marka loogu jecel yahay oo gobolkuna ugu jecel yahay, degmaduna ugu jeceshahay iyada ah.
69 sano kadib aasaaskeeda, Godinlabe waxaa hadda ay heshay degmanimo, waxaana ay samaynaysaa horumarro kala duwan oo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ah, inkasta oo dhammaantood weli baahiyo ku gadaaman ay jiraan. Aan mid mid u kala dhigo. Dhanka caafimaadka, degmada Godinlabe waxay leedahay isbital guud oo adeeg caafimaad ay usoo doontaan bulshada degmada iyo ilaa 40 tuulo oo hoos yimaada. Baaxad ahaan isbitaalku ma weyna oo bukaano badan ma qaabili karo, qalab ahaanna waa mid dayacan, shaqaaluhuna kuma filnaa. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Godinlabe, Doctor Axmed Maxamuud Cibaar, oo aan ku booqanay isbitaalka, wuxuu inoo sheegay in kiisaska caafimaad ee dhiig la'aantu ay ugu yar tahay aysan waxba ka qaban karin qalab la'aanta awgeed, Cadaadana ay u diraan, qaarkoodna dhax ay kusii gooriyoodaan.
Marka shaqooyinka uu qabtay isbitaalka waxa waaye shaqooyin aad u fara badan waaye. Waxa waaye inta capacity-giisana waxa waaye wax hadda lasoo koobi kara maaha. Isbitaalka wuxuu leeyahay yani wax baahiyo badan oo ka dhiman, yani maadaama uu yahay isbitaalkii degmada, yani intaas maaha degmada wax ku filan. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay qayb oo haddii la helayo shaybaarka. Sababta shaybaar waa leeyahay, laakiin shaybaarkiisa ma ahan sidii la rabo maahan. Yani baahiyada ugu horeeyo isbitaalka aan tabayno waxaa waaye dhanka shaybaarka waaye. Ciladan haysato ugu weyn waxaa waaye hooyooyinka anemiyada oo uur kale ama qof anemia oo u baahan dhiig shubid, waxaan u dirnaa refer ahaan u dirnaa, Cadaada u dirnaa. Sidoo kale waxaa jiro haddii loo baahdo yani cunug qandhahaydo ama waxyaabo in la kala saaro u baahan, yani shaybaarka ma dhamaystirna, CBC ga ka maqan, biochemistry ka maqan, waxyaabo badan oo isbitaalka u baahan yahay jiro aada weyn. Yani easily waxaa waaye kiisa asoo macaaweyneyn oo xalkiisa, yani wax ka maqan isbitaalka keliya lagu xalin lahay aan refer gareynaa. Waxa ugu horeeya hooyo dhigbaxeedo oo dhali rabto markay noo imaato, yani ma haysano dhiig, blood transfusion ma haysano, waxa u refer gareynaa Cadaado. Haddii qof oo qalin ama xabad kusoo dhacdo oo qalin u baahan, sidoo kale waa iska refer gareynaa. Ma dabooli kara isbitaalka, mana lahan. Mar waxyaabaha u baahan yahay isbitaalka in loo sameeyo, maadaama degmo weyn oo Godinlabe uu isbitaalkeeda uu yahay, ay ka mid tahay.
Dhanka waxbarashada, Godinlabe waxay ka joogtaa heer fiican oo sanad walba waxay soo saartaa aqoon-yahano dugsiyada degmada ka aflaxay. Inkasta oo jaamacado aysan lahayn, dhalintu magaalooyin kale ayay ugu hayaamaan si waxbarashadooda ay usii wataan. Waa kan guddoomiyaha waxbarashada degmada Godinlabe, Cabdulaahi Maxamuud Xirsi.
Degmada haddaan ku sheego xogteeda guud waxbarashada, waxaa ku taal degmada ilaa iyo 20 iskuul. Waxaa iskuulladaas dhigta ilaa 3500 oo arday. Iskuulladaas waxay isugu jiraan kuwa magaalada gudaheeda ku yaala iyo kuwa bannaanka magaalada ku yaala oo deegaano magaalada hoostaga ah, ilaa iyo laga soo bilaabo Cadakibir, dhankan galbeed ku tagtaa ilaa Booda Dhaware. Runtii.
Waxbarashada degmada waxaan dhihi karnaa way soo hagaagaysaa markii loo fiiriyo waqtigii hore iyo hadda markii la isku fiiriyo. Si guud baahiyaha ka jira dalka oo dhan waa la qabnaa. Shaaficiyow, waa mahadsan tahay, waa su-aal aad muhiima. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, degmada Godinlabe markii la joogo waxbarashadu waa free. Waxaa la dhihi karaa 99% waxbarashada degmada Godinlabe waa free. Annaga dugsi hoose dhexe markii la joogo Godinlabe waa free 100%. Dugsiyada sare in yar oo ka mid ah oo iyadana aan u dhigmin feega markii loo fiiriyo deegaanada nala siman feeda laga qaado aanan u dhigmin una dhoweyn ayaa jira, laakiin annaga waxaan dhihi karnaa 99% waa free.
Dhanka ganacsiga, Godinlabe waxay ka samaynaysaa horumaro tan iyo helidda degmanimadeedii, sida ganacsatadu ay inoo sheegeen. Caqabadda ugu weyn ay wajahayaanse waa burburka waddooyinka.
Ganacsigaygu tuulooyin badan oo ilaa 40 gaaraya oo dhanka waqooyi iyo bari iyo galbeed intaba naga jira ay ku xiran yihiin. Walaal, horta ganacsiga aan ku hormariya, waxaan ka keennaa Berbera, Burco, Boosaaso, Muqdisho. Afartaa meelooda ugu badnaa iyo Hobyo, shantaa meelood aan ka keennaa. Dhibaatada ugu badan hadda ka jirtaa waxay tahay waddooyinkiioo burbursano, waddooyin la arag, siiba waddada hadda Hobyo oo noogu dhow annaga deegaan ahaanteeda aad noogu daran. Muqdisho oo waddana jirin, koontarolo iyo canshuurna siyaa'idana ay jileeyihiin. Ganacsiga marka dhibaato kale male, canshuurihii waddooyinkii aad u xun iyo canshuurihii oo badan aa jira maa walaal, dhibaato kale male.
Dhallinyarada Godinlabe waxaa weli ay ku ciyaaraan kubadda garoomo bacad ah oo degmada ma uusan soo gaarin cawska macmalka ah ee inta badan degmooyinka maamulka Galmudug laga hirgeliyey, waxaana degmadu ay isku diyaarinaysaa ka qaybgalka koobka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug sanadda soo aadan ee 2024-ka. Kabtaankii hore ee xulka Galmudug ahaana ciyaartoy ka soo ciyaaray kooxaha heerka koowaad ee dalka, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Godinlabe, Cabdishaakir Xasan Cabdulaahi, ayaynu ku kulannay garoonka weyn ee degmada Godinlabe xilli ciyaar kama dambaysa ay ka socotay.
Garoonku dayd ma laha, waa ujeedaa, waxaa garoon furan waaye. Sidoo kale garoonku wuxuu u baahan yahay macmal in laga dhigo garoon artificial oo cagaaran, si dhalinyarada ay u helaan garoon fiican oo wanaagsan. Garoonka baahida ka jirtaa marka waxaa weeye garoonka derbi ma laha. Sidoo kale garoonku waa bacaad oo bacaadkii iyo dhagaxdii iyo weli waxaa taalla wax kale. Waxaan u baahannahay marka waxaa weeye baahidaas wax lakala qabto. Maamul ahaan dhulkii waa haynaa, waa diyaar. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda sportska iyo Galmudug, xiriirka sportska Galmudug iyo xiriirka sportska Soomaaliyeed, inta waxaan ka codsaynaa in kaalin muuqato oo mug leh oo ah dhismaha garoonka, haddii derbi tahay iyo haddii caws ahaan tahayba, inay nagala qayb qaataan.
Guddoomiyaha degmada Godinlabe, Cabdulaahi Xirsi Shidane, oo aan ku booqannay xaafiiskiisa degmada, wuxuu inoo sheegay inay jiraan baahiyo badan oo bulshada degmadu ay wajahayaan, waxaana uu ugu baaqay maamulka Galmudug iyo bulshada deegaanka ee qurbo joogta ah in horumarka degmada ay ka qayb qaataan si Godinlabe ay ula tartanto degmooyinka kale ee dhigeeda.
Caafimaadku waa ka jiraa, isbitaal waa jiraa magaalada, MCH yo kale oo deegaanada kale oo degmada hoostagana way jiraan, inkastoo run ahaantii guud ahaanba caafimaadku uu iska tabar yar yahay. Annaga waa rajaynayna, laakiin insha Allahu in uu soo hagaagi doono. Waxyaabo badan oo xagga caafimaadka ka dhaman way jiraan. Arrimaha ceelasha biyaha oo deegaanka iyo magaaladaba ka dhisan way jiraan ceelal biyood, meelaan ceelal lahaynna way jiraan. Biyuhu kuma filla dadka, waa ku yaryihiin. Meelal ceelal ay laga qoday ayaga oo ceelashii kuwa ku habboonaa waaye cabitaanka ama isticmaalka biniaadankaba ay noqdeen oo qaar dhanaan iyo wasaq isugu jira. Waxaan rajaynaynaa ayagana haddii Ilaahay idmo inaan dhowaan laga bixi doono insha Allahu. Baaqiyo waan dirnay oo waa ka sugaynaa dowladda Galmudug iyo federaalka iyo weliba dadka ku shaqada leh. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, sidan hore u sheegaba, meeshaana inay noqoto meel ay dadyowga reer Galmudug meel kastoo ay joogaanba ay maal gasho karaan, kusoo hirtaan, maxay ahayto deegaan dalxiiseed inuu noqdo. Waxyaabo badan oo nolosha bini aadamka aada muhiim u ah ayaan higsanaynaa. Waxaan higsanaynaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaankan aan horumarino, sida hadday ahaa lahayd wadooyinka, Iyo meelaha kale bulshadu ay aadka u isticmaasho, isbitaalada iyo waxbarashada, garoomada kubadaha cagta lagu cayaaro, dhalinyarada iyo waxyaabahaas, maadaama dadkeenu 60% ka badan ay dhalinyaro yihiin dadka deegaankan jooga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.